Dadka kiiskan baaraya ma dad xanuunsan baa iyaga leh? Maxaa qaldan dadka kiiska baaraya oo kiiska ku jooga oo dul jooga oo mataqaana labada qof oo dambiilaha ah isku meel istaajinaya? Bal fiir, Ilahan ku dhariyey oo maanta kiis bay baaraya lagu leeyahay. Ninka askariga oo dhaha oranaya gabadha, maxaa la yidhahdaa, ii sheega, hala duugo, hala duugo Saabirin dhahaya. Bal dhegeyso oo ku soo celcelinaya. Bal dhegeyso, ma dadkaas ma waalan yihiin? Dadka halkaas kiiskii ilmihii fakiyey, qofka mud ku baxsan waayo. Su-aasha adaa ku weydiinaya, waana kaaga baxaya. Mudi gala, anaa mud geliye waay. Dadka dhahaya inta halkaas yimaadeen kiiskii ilmihii fakiyey, ilmihii xabxabad u dhegeysan waayey, labada qof oo dambiilayaasha ahaa oo dembiga iskula jiray. Horta ninkaa naagta ma uusan furan, waa been. Wax uu furay ma jidho. Gurigiis wuu imaan jiray, kaamirooyinka asaa ku xirtay. Waa saddex kaamiro. Isla eedada weydiiyey aniga, saddex kaamiro waa soo aragtay oo bagir ii soo dirtay. Soo waxa garta maan codadka aniga Saabiriin, codadka Saabiriin laga duubay inaan shido ma doonayo oo qolka aan ka shido. Codadkeeda codad la shidi kara ma aha. Markay silcinaysay gabadha dhibaateynaysay, walahi codadkay shideen ma shidi karo. Rag shideen waa rag nacasyaal bay ahaayeen. Meel social media yaala inaan shido ma doonayo aniga. Oo aha codadka Saabiriin inaan shido walaan ma doonayo, because wax la dhegeysan kara maaha taa. Waay jirdilka iyo gabadha dhibaatada lagu sameynayo. Marka waxaan usoo laabanayaa dadka Ilaahan kugu codadka kulli waa wadahay aniga, laakiin ma shidayo. Waxaan u shideen de ma dhegeysan karo, qof bini aadan ma dhegeysan karo. Okay, waxaan usoo laabanaya oo kusoo gabagabeynaya sheekada dadka kiiska firi, kiiska haya oo dadka isku meel ku wareysanaya oo ilmihii fakiyey oo halkaas geeyey. Bal dhegeyso, ma waalan yihiin ninka dhahaya, askariga ah dhahaya, "War gabadha hala duugo, hala duugo, hala duugo" ku haya? Ninkaas ma waalan yahay kiiska dhan loo dhiibay? Su-aalaha meesha yaalla, kiiska labada qof oo halkaas dembiga geystay oo gabadha gurigooda lagu dhibaateeyey oo haddana isku meel lagu wareysanayo, labada su-aalaan ku weydiiyey, bal iga jawaab soona gaabi, dadka laan siiye.
Ayeeyo, waa laba mid midood waaye. Dadkeena horta cilmi ma lahan ayeeyo, cilmi absolutely baaritaan ma garanayaan, mana baari karaan. Sidaa haddaa sheegayay, wadankeena waagi hore waxaan kama dhici jirin, iskuulle ma lihin iyo waxbarasho. Dadkan intii la baro waxaan ay special people, specialist waaye caadiya baa dadkan loogu talagalay. Xataa digrigooda waa kala duwan yahay. Dadkan baaritaanka maxay to dadka wax dila iyo dadka xanuunka qaba iyo waxa wax dila iyo sida loo baaro aya waa kala duwan yahay. Ayay dadkeena they don't have waxaas ma lahan. Waxaan they don't have waxbarashadaas dadkeena zero ka yihiin. Haddana wadankeeni waxaa yaala oo ka badan dadkeeni dad cuqdad wada haysto oo wada iska wada baqaya wa they don't have kalsooni ay wax ku qabtaan dadkeena. Wadankeena dowlad kama jirto, qabiil baa ka jira. Qabiil, qofkan qabiilkiisa, qofkan meequu hub haystaa, qofkan muxuu wadanka ka yahay, meeshaan muxuu haystaa, meequu lacag haystaa, meequu haystaa. Wadankeena waxaasaa ka jirta ayayo. Marka there is no daacad, wax daacad wadankeena kama jirto. Haddaa aragtid dad la laynayo, fiiri, dad la laynayo haddaa aragtid, waa dad masaakiina dadka la layno. Believe me, qof intii lasoo qabtay la dadejinayo, la dilayo haddaa aragtid, waa masaakiin. Absolutely I don't believe qof reerkoodii khatara joogaan oo qabiilkoodii khatar joogo oo hub iyo lacag iyo wax walba haysta intuu khalad sameeyey in intii lasoo qabtay laleeyahay qofkan waa la xukumaya, khalad buu sameeyey, waa la dilayaa, oo ay kulli raalli ka noqonaya oo la dilayo. Kalsoonidaas ma lahan, mana isku kalsoona, mana samayn karaan waxaas. Absolutely ma samayn karaan Soomaaliya. Waa ka socday.
Waayahay, wareedhi shaashada qaraaca saan ii soo qabto. Shaashada hal mar gacanta saara sida istaagtay qolkee. Hal mar sida qaraaca saa ugu sheekaysano. Waay buqurkana sida gabadhaas sister waa kusiina buqurkana kaa horreysay.
Aniga anaa deganaya.
Waa kusiin doonaa. Maya, kuwiina mudiga hal mar inaad hal mar mudiga.
Sugaya man hadlaa.
Sida soo kala horreeyay waaye. Waan isinayaa. Ah.
Ma inaadaa wax yar.
Buqurkana sida.
Saare, shaqan ku jira, makaa hormaraa?
Walaalo, waan seexanaya wallaahi, roobka kacayaan wax yar kaa hormar laba
Waay gabadhaas qaata dhaf.
Labadiinaba anaaba idinka hor.
Maya, adaa ka horreysa labadooda sida.
Marka horta anigu kiiskan baan dul istaagaya.
Buqurkana gabadha ma siisay?
Dee waaba lay xoogay, laakiin waa u daayeyba.
Waay war asxaabay, shaashada qolka noo qaraaca, kulli waan soo wada qaban, hal mar sida gacanta saara.
Horta mawduucan waa mawduuc aad iyo aad looga xumaado. Kolleyba qof walboo damiir loo biniaadana oo ruux ku jiro oo ama Soomaaliya ama biniaadanaba, muslim gaal qofku rabaad, horta wax laga xumaado way tahay, ma garatay? Wax qalbadiiyo damiirtu qaadan karta maahan. Dadkan maaragtay, dadkan u dooda gabadhan hadda iga horreysa say sheegtay oo kale weeye. Qofka inta qabiil loogu doodayo oo qof dambiilaha gadaal la marsanayo, horta wax hagaagaya malaha. Qof walba Xataa hadduu familkiisa ka mid yahay, qofkii dembi gala oo maaragta ku tacadiya bulshada oo maaragta gacan ku dhiigla in tiirka la taago oo weliba meel babliga oo lagu soo bandhigo oo lagu quus qaato, lagu toogto aa muhiima. Marka inta laysu kala eexeexanayo ina adeerow iyo ina hebel iyo waa laleeyahay, wax horta hagaaga meesha ma jiraan. Midda kale soo anugu sheekadan hadda aan ninka maqla anugu ma fiirsanay. Laleeyahay labadii qof baa isku meel lagu baarayo. Adduunka xaggaa lagu arka laba qof oo dembi wada gashay oo isku meel lagu baarayo? Meel adduunka jirta waxaasu ma jiraan. Marka dadkan waxay rabaan inay qadiyadan duugduugaan oo mawduuca Etoobigan warkan duugduugaan oo maaragtay aakhirkana ilaa inta laba meel istoo caadifada inta la muujiyo dhowr wiig la qaylqayliyo, in hadhowtina hadalka meesha looga aamuso oo maaragtay gabadhii la duugo oo maaragtay mawduuca qabiil qabiil iyo sheeko sheeko iyo odayaal shaalal weynayo eeyaale oo maaragtay adduunka dhiig waxa dulmi iyo dembi u hoosaasiyey Soomaaliya oo dhan oo dhiigoodii qaba waxa weeye waa odayaal caadaqaatayaalahoo wacalaa weeyaan oo calooshooda shaqaystaa oon dhiig waxba ka gelin oo in la laayo dhalinyaro la laayo oo hooyo la geblamiyey oo ilmo la laayay oo gabdho la kufsaday. Everybody oo dhibaataa waxa dabdaboolaa waa odayaal. Odayaashan waxaa laleeyahay waa odayaal dhaqameedyo iyo waa qashin iyo waa odayaal caadiya qaatalayaala, waa in layska celiyaa, ma garata? Anigaas caawa kula hadlaya inta familkayga ka mida oo qof inta edabdarro dad inta dileen ama laysdilay maaragtay qof dad laaya, waxaad arkaysaa wuxuu kuleeyahay ciddayda diya iga bixinaysu kuleeyahay oo dadku laynaya, wuxuu rabuu samaynaya. Marka taas anaa usoo taagnaa dad badan oo familkayga kamida maaragtay inta dad edabdarro ku dileen aakhirkiina maaragtay waa xeer iyo xeeraa noo yaal iyo haddii laysdila la dila iyo waa la dilaa iyo maaragtay lacag lagu kala qaato. Marka dadkan Soomaalida waxay u badan yihiin calooshooda shaqayste, waa dad jaahiliina, waa dad biniaadanimadu ku yar tahay, dad bilaa damiiraha naga buuxa. Marka haddaan Soomaali nahay oo damiir nagu dambaydo, diin horta warkeeda iskaga dhig xagga, wax kalaba xagga iska dhig, biniaadanimo qofkay ku dambeydaa waa inuu mawduucaas ka dhiidhiyaa, waa inuu ka dagaalama cadaaladda adduunka iyo xuquuqda waa loo dagaalamaa. Qofku waa inuu cadaaladda u dagaalamaa. Qofku waa inuu cadaaladda u dagaalamaa. Adduunka cadaalad iska socotaa ma jirto. Adduunka mucaarad iyo muxaafida ka jira adduunka Ilaahay, dowlad walba iyo system walba, laakiin cadaaladda waa in loo dagaalamaa. Dadku hadday islaax rabaan waa inay u dagaalamaan cadaaladda. Laakiin kii dambiilaha haddii berri la daayo, kan kalena berri waa ku daysaa dadka intii oo kale ka badan oo ku samaynaa. Wuxuuna ku leeyahay in ree hebelan dabada la gelaa. Waxaas ma jiraan. Laandheeraana wax laandheere la yidhaaho ma jiraan. Qofkii dembi galaniyo tiirka hala geeyo oo hala dilo oo ha laysku quus qaato oo qofkii wax dadka ka sameeya dembiga ha laga jaro. Midda kale, naagtaani waxa weeyaan waa naag maaragtay horta qof caafimaad qabo biniaadan oo damiir le horta waxay sameyda ma sameeyo, waxay reerkaanu sameeyaan ma sameeyo, mana samay karaba. Dee qalbadiisu maba siinayso qof damiir leh, laakiin waa qof qaybta damiirtu ay dhimatay oon damiirtiisu xayi ahayn, oon damiirba lala abuurin. Laana qofka damiir haddii lala abuuro waxyaabaha qaar xataa asaga nafsadiisa ma samay karo. Laakiin waa xasuusiyobaadka la yiraaho haddaaya aan sheegaya weye. Qofku markuu dad waxaa jira aan damiirba la dhalanba oon damiir lala abuurin, dadkaasuna naftooda iyo bulshada ay khatar ku yihiin. Dadkasay u laynayaan aakhirkan iyagaa isdilay haddaan la dilin xataa. Marka qofkaasoo kale bulsho kuma dhex noolaa karo, dadkuu gumaadayaa, dadku dabar goynayaa, ummaduu laynayaa, qof walbuu ka xoog badan yahay waa laynayaa. Marka waa in la dilaa qofkaasoo kale. Bulsho aslan maba lagu dhex dayi karo. Odugu hadda libaaxa wax cunaa ma ku dhex dayn lahayd magaalada iyo ilmaha iyo familada? Kuma laguma dhex dayi karo. Qofkaasoo kale waa in la dilaa. Marka anu waxaan leeyahay gabadha tiirka ha la geeyo, odaga tiirka ha la geeyo, ilmahaasna sidoodaba waa in la daaweeya. Ilma meesha maba kasoo baxayaan. Gabadha iga horreysa warkay sheegta wey, meesha ilmahaas intaasoo balaayo meesha lagu falkiyo, intaasoo dhiig iyo dhibaataa lagu daadiye arkay, ilmo caadiya ma noqonayaan. Hadhowna dadkay qalayaan, waxaasay arkayaan. Qof walba waalidkiis wuxuu bari uu leeyahay waa gurigaaga. Haddii akhlaaq laga yaqaan, akhlaaqaad ku dhaqmay. Dadka laga qalan, dad qalataad noqonaysaa, dadkaad qalaysaa adna hadhow. Marka ma soconayso waxaas.
Waaya, noo soo gaabi, noo soo gaabi, dad badan ku sugayay.
War iyo dhammaan anugu waxaan halkaan aan maaragtaan message uga dirayaa inta magaca Soomaaliyeed sheegata adduunka meel walbay ka joogaan. Waa in mawduucaas meel aan laga soo harin oo naagtaas iyo familkaas si fiicanna loo baaro, qabrina lagu ogaado. Dadka noocaas oo kalena sidoodaba qabri lagu ogaado. Dadkii la ogaa waxaana Dadkan daday ku xiran yihiine waa in la dabagalo. Oo haddii aadnaan Soomaaliya waxba baari aqoonin, message-kaan u dirayaa dad qofkii xukun hayay, qofkii mawduucaas ku lug laba, waa in dadkan si fiican u baara, caalamka looga keeno oo loo soo kareeyo. Dadka noocaas oo kale ah waa in loo keenaa. Wixii adduunka la fahmi waayo waa loo cilmi biirsadaa, waa in dad kale loo keeno la baaraa haddayse Soomaalidu baari aqoonin. Laakiin waxaan sheekadan ila meeraysadaa naga daaye inta dhiigga dadka dhanu maaragtay kasoo hadli kasoo jeestaan dadkan.
Waayahay. Waa inay shaashada bal noo qaraaca asxaaba hal mar Shaashada bal gacanta saara dadka hoos joogo inta mud ku jiro, bal shaashada gacanta saara. Amaley inaad eray leef goolkaas noo qarxi haddaan noo qarxin kartid caawna qolka qof leef goolka hataa qarxi ma lahane. Inaad noo qarxi
Marka waxaan anugu messagekan u diri lahaa dadka Soomaalida waxa weeyaan, Soomaaliyey, warkaas inta maaragtay caadifadu iyo idin qaadin. Ehelnimo wax la yidhaha meesha ma jirto. Qofku hadduu xayndaabka bini'aadanimada ka baxo, asagaa ka baxay, waa in asagana la dhaafiyaa xayndaabka nolosha, because ma ku dhex noolaan karo bulsho. Meesha wax lagu cafiyaana ma jirto. Qofkii saddexaad ee gabadh naagtan ay dhiigooda gashay maaragta iyada iyo wixii ku xeeran iyo wixii ku lug laba ay maaragta marayaan. Marka aakhirana waa la isweydiinaa, adduunkana cadaalad Ilaahay maaragtay qofna ma iloobo. In Allaha yumhil walaa yuhmil. Ilaahay wax waa u seeta dheereeya qofna, laakiin Ilaahay qofna ma xaqiisa ma Marka hadalka halkaasaan uga baxay, intaasaan u dirayaa dadka ummadda Soomaaliyeed.
Thank you inaader. Thank you inaader sharaf. Waayahay.
Salaamu calaykum.
Waayahay, inaader, hoosaan goynaa dadka wax soo darsaa soo qabanaya hoos jooga.
Dhib male walaalo, waa sii degayaa, waa mahadsantihiin.
Shaashada hal mar noo soo qaraaca kulli waan soo wada qabanaya.
Salaamu
Waay boqorkana sida waay inaader sharaf soo dhowow inaader. Waay.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay sida boqorkana.
War horta
Hal mar shaashada gacanta inoo saara, waan soo wada qabanayaa kulligiin. Gabadha wax soo darsa listi soo qor ku soco walaal.
Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leenahay mar hore iyo mar dambaba. Horta bini-aadamku sidiisa banaanba noloshiisu maalin walba wax ka fajiciya ayaa horyaala. Waxaan arkaya kiiskii Caasho Yar iyo gabadhan kiiskeeda Sabriin iyadoo la isbarbar dhigayo, wax xataa isu dhow maaha. Caasho niman daalimiina oo damaca rageeda oo gabadhaa yar damac ka galay oo sarqaamiina ayaa kufsaday, oo weliba reerkoodii aabaheed iyo hooyadeed ay garab taagan yihiin oo dee ay dheheenba usoo adeega. Wax magarataa heshay, waana wax gayaanka Soomaalida iyo cariga dhul Soomaali oo dhan, dhulka Soomaaliyeed oo dhan ka dhaca oo aan macnaha aan cusubi ahayn. Waxaa cusubi noqotay inantan yar qoftan gurigan u gashay. Anigu ilaa maalintii waxbaan fiirinayay. Ninkaas iyo gabadhaasi arrinkaa waa isla ogaayeen. Wuxuu furayna male, sheekadiisuna waa dameeraa baraf la cararay. Wax allaale wuxuu furayna male. Waxa weeye waa laba qof oo brigaata roosa ah oo meesha dadka u fadhiyay weeye. Dad badan oo aan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ahayn baana gacantooda ku maqan. Waxaad arkaysaan markuu gaadhiga iridda soo galayo, laba sakatuuro iyo saddex qafil buu furayaa. Yaa ma xabsigii Goondana baag buu meesha ku furay buu galay. Waa maxay waxaan uu furayaa? Handaraab buu furayaa, handaraab kaluu furaya, handaraab kaluu furayaa. Markuu soo galaayena laba sakatuuruu leeyahaa laygu iyo saddex ee loog oo gudaha ah oo qafili lagu dhajiyo. Marka uu soo gelayo ayaad actionka ka qaadan kartaa. Ninkaasi wax digigixasho la yiraahdo oo xataa islaamnimo ah oo xataa qof adiga jiir kugu yaallo oo ilmo yarood awow u tahay oo gabadhaad adeer u tahay dhashay iska daaye, qof islaama oo ummadda Nebi Maxamed ah, xataa gaalada halkaa maraysa ma sameeyaan. Waxa wuu iska soo gelayaa, wuu laafiyoonayaa, guduhu gelayaa, wuu soo arkaya, albaabku furanaya. Wii caruurtii mid madax qabta iyo mid lagu qabta gabadhii meydka ahayd yaa wal shamsi baa lagu qaada. Naagtii daalimada ahayd iyo ninkii daalinka ahaa iyo 13kii qof ee waraabe ee ay dhaleen guriga ugu xaraysnaa, yaa qofba lug iyo gacan buu la booday waraabayaashii reerkaas.
Fir qofkaan soo qabta hataa mud magalaaye. No, dadka waa soo qabanaya hataa mud mageli karaan maya ku soo walaal.
Xataa ilmuhu ma ooyayaan, xataa ilmuhu ma ooyayaan. Waad aragteen hadda laba cunug hadday isdilaan ilmuhu waa wada bulaamayaan.
Wax ooyaya male, waa dad carbiyeysan oo u carbiyeysan dadka dhiiggiisa. Maxaa marka 13-ka qof kaaga soo bixi kara? 13 dhurwaabay noqonayaan iyo aabahood iyo hooyadood oo maxay tahay laba libaaxa oo ummadda Ilaahay qaadul dariiqa oo qofkii albaabkaa soo galaba saddexdaa rayfal intay ku xidhaan qalanaya. Maxaa marka loo baahan yahay? Labadan qof ee inta laysu keenay isku meesha lagu wareysanayo waa inay dowladda Puntland ay ka daysaa labadaba. Waa in sheelada lagu tuuraa, sheelada waa in lagu tuuraayo, gabadhana naasaheeda caana laga keenaa, isagana xanihiisa dhiig laga keenaa, si ay loo ogaado arinka ay meeshan 19-ka qafil ugu samaysteen. Soomaaliyaanu kusoo kornay, wadan qurbaanu joognaa, hal furu gurigyahayagu leeyahay. Balaayada ku kaliiftay inay 19 qafil samaystaan, horta dadka maanta oo dhan kusoo celcelinaya caruur bay haysataa, caruur bay haysataa. Caruurtu waa 13 waraabe. Haye, halkaa markaa 13 waraabe carbisan mayno, waa in sheelada la wada dhigaa oo weliba ilmaha inta qaangaarkaana gudaha ay soo dhigaan dowladda Puntland. Dowladda Puntland dad wax baari karta ma tahay? Haa, waa dad wax baari kara. Waa dadkii soo afjaray nimankii afka duuban jiray, waa dadkii soo afjaray raggii Caasho Yar dhibaateeyey. Gabadhan maxay noo tahay marka annaga? Gabadhan waa hilibkayagii, waa gabadh muslim, waa gabadh Soomaaliyeed, waana gabadh hilibkayagiya. Waxaanuna mana aanaan seexan annagaana waxa nalaku sameeyey blackmail ba annaga nalaku sameeyey, laftigayana annaga Soomaalida ah ayaa nalaku sameeyey. Reerkan waana dhibaateeyey oo reerkan baanu victim una oo waxaanu ugu nahay ilmo yar oo sida loo gelayay ayaa inta fiidiyoyaal laga duubay naloo soo dhigay baraha bulshada. Harsi iyo hoyaadba waanu ka tagna. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ilmaha yaree saqiirkaa xorta xaqeedii inuu Ilaahay soo birbiriyo. Annagana haddaanu hooyo nahay, hilibkeediina aanu nahay, khaasatan annagoo Soomaaliya, annagoo
Dadka hoos joogay inta mute ku jirta, qofka muku hadlaya xukuumadtiga waxaa ugu soo qorade.
Annagu waxa weeye Sax baa, annagu waxa weeye qalbigayagii ayay gabadha yari taabata.
Magaryaalow.
Dad baa waxay guriga ay tirtiraysaa waa mutuleel cad oo abyada, jiko maaha, sariiri ma taallo, fadhi ma yaallo, maqaasiin maaha, daaradii maaha, waa qol, waa qolka dadka lagu qalo, qol maran oo aan wax allaale wax yaallaa Soomaaliya jirin. Waxa jigta loogu dhaqayo yaa ee jigta loogu dhaqayo laleeyahay inta kiimika lagu shubay baaldi, gabadhana maryahaaga iyo kiimikadu taaban ee usha loola kor taagan yahay. Qolku wuxuu ahaa qolkii dad qalatada, qolkii dadka lagu saafayey wey. Taasi waa qodob. Qodobka saddexaad waxa weeye dadka ku andacoonaya gabadha yar aabaheed baa inkiraya. Ilaahay ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, naxariistii janno Allah siiyo. Gabadha yar aabaheed ma dhalinayo kan iyo reerka kamay dhalanayo. War gabadha yar Soomaali oo dhan baa dhashay oo hooyihii aabbo ah. Ninkii dhalayna caawa hadduu nool yahay nooca laguma sameeyeen. Hooyadii dhashay hadday nooshahayna nooca laguma sameeyeen. Dadaan waxba isku falayn oo aan xishoonayn ayaa qabuuraha uga daba tegay waalidiintii dhalay ilmaha, ma garanaysaa? Laakiin anigu ilaa hadda waxaan la yaabanaa gabadha aaway abtiyaasheed, aawayse habaryaraheed? Yaa gabadha habaryaraheed hadday hooyadeed Ilaahay ka oofsaday iyadoo 3 jir, aabaheedna Ilaahay 2 jir iyadoo oofsaday, aaway habaryarihii la dhashay? Gabadhani ma qoon rogmaday baa reerabti u ahaa mase qoon nool baa reerabti u ahaa? Ilmuhu markay kala aaba aaba yihiin, aniga ilmaha soo fariistay meesha inkastay ilmo waaweyn yihiin, ilmihii maadaama la kala korkorsaday.
Hoos ku soo qora, hoos ku soo qora.
Soomaalidu waxay u badan tahay.
Raabteed waa kuwa dilay, hoosna ku soo qora asxaabay.
Inay kala waxaysmataan. Odaygan abti uma ahe, odaygan dhurwaaga abti uma ahe, waa awoowe.
Way.
Waxaan ka hadlayaa gabadha dhimatay walaasheed iyo walaalkeed baan ka hadlaya. Marka ayadoo taa tahay oo yacnaha aan anigu aan taas dareensanahay, aniga adeerkay iyo walaashay ilmahay dhashay waa kala jaad. Waxaa la rabay caruurta habaryareed haddaan arrinkan uusan sir dheer oo xidhan uusan ahayn inay soo hadlaan habaryaraheed.
Oo ay soo istaagaan goobta oo abtiyaasheed soo qaataan. Maxay tahay ii sheegay, soo dagaal galaan oo ay yidhaahdaan, "Waay aad adeer waxaan u samaysay?" Taataasaan gogta.
Abaree hadda 500 oo qolka fiirsanaya ku jiraan. Gistiga soo gala.
Maxaa markaa Maxaa markaa
Waa soo qabanaya. Abaree haddii eedooyinkeed.
Ha.
Waay.
Gabadha yar maxaa loo
Kumitiga ka soo muuqda, asxaabay, sax ay qalad soo qora.
Gabadhan
Dadka ku jira hoos joogto. Waa soo wada qabanaya.
Laba qodob baa loo dilay gabadhan yartaa, laba qodob baa loo dilay. Labada qodob waa maskaxdayada markaan anagu shiilshiilo. Gabadhan yari gurigan arrimihii lagu hayo sirta ahaa, odagan 75 jirka ah oo 13-ka cunug loo soo xareeyey, hawl weyn baa gurigan ka socotay. Dadkan muu dhalin odagan. DNA ha loo diro odagan iyo saddexdan iyo tobankan caruura ee meesha fadhfadhiya. Gabadhan yari markay gurigii soo gashay, saddexda qafille ee ay sir ogaatay waa laga dhameeyey. Aan ahayn maadaaba aabaheed milatari ahaa oo raggii milatarigu Cabdilaahi Yuusuf la socday uu ahaa, Allaha wada naxariiste, aana aabaheed rag u ciil qabay baa gabadha yartaa ka dambeeya. Naagtan halkan fadhida oo dhurwaagahay xadhigan maba xidhi kartaba. Naag xadhigan xidhi karta maba ahaba. Gabadha yartaa maxaa danahoo laga lahaa? Sir bay gabadha yari ogeyd ama aanaa loo haysto loo dilay. Labadaa qodob weeye. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa ciidamada, hooyooyin baanu nahay ilmo korsanaayo, maskaxdayada annagaaba reerkan dacwo u qabna oo maxkamad la korayna reerkan. Ninka iyo naagta laba qol ha lagu kala tuuro, labada sheela ha loo diro. Hawsha weyn ilmahana DNA ha loo diro. Ilmahan dadkii dhalay naagtan odaga ilmaha waa loo dhali jiray ama dadkii ilmahan dhalay waa la laayay oo qabuur haama saddex haamood guri ay yaallaan oo qashin ma aragteen adinku? Saddex haamood oo guri qashin ay yaallaan waxaan guraayo aniga Maraykanka joogaa saddex haamood iima yaalaan.